Cabdiqaadir, haddaan lootarigii labaad kaxeeyey, wuu iga sii jajabnaaday maadaama lootarigii koowaad iga maqnaa. Waxaa taa marmarka qaar isagoo aniga i raali gelinaya la dili jiray oo nabarada weli ku yaalaan.
Mm. Mm.
Lootarigan wuu ii naxariistaa, maaha ee hadhicna jabin buu yidhaahdaa.
Haye.
Marka meel hay'adda buu ka shaqeeyaa, waa waardiye, hay'ad buu waardiye ka yahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, lootarigii labaadna waan iska umulay, waa laygu qalay markaa lootarigii labaad.
Mhm.
Lacagtii aan ururinayay oo aanu jago yar ka iibsano agtayadiya intii ka soo hadhay baan qaliinkii ku bixinay. Waan ka soo baxay qaliinkii. Ilmahayga yaraa sanadii badh buu ii jiraa. Nolosheedii fiicneed oo sidii u macaaneyd baan ku noolahay. Indhihiisu iga jecel, anna indhihiisaan ka jeclahay. Nolol qurux badan baan ku jirnaa. Maalintii dambe duur marka uu soo qada tagaa duhurkiibuu ba.
Hadda adkaanaysaa marka adkaatay basaa ka dhigaysaan. Adkaatay. Muxuu ninkaasi ku samayn doonaa? That's the question. Su-aashu waxay tahay, ma uu la guursanaya keliya taa mise wax kale ku samaynaya? Ku soco.
Cabdilqaadir, maalintii dambe duhur isagoo raa iga baxay oo jimco tahay, aan hilib cunnay, kool sii qabanay, aan habe iskaga jiro, albaabka isagoo iga sii riixay oon markaa hurdo yaro macaan saa u galay baa albaabka laygu soo qaracay.
Mm. Right. Mm. Acuudu billaah. Maxaa dhacdo maleynaysaan? Haye.
Walaalay hee, gabadh reer Qansixi reer abtiga kuwa ahaa ka soo jeeda baa gabdha halkan isku dagaalayaane soo bax. Adaa reer Qansax kuu ahaayeen reer abtiye.
Haye.
Walle wallaahi reer abtigeena aad baan u jeclaa. Walle wallaahi waan soo cararay.
Haye.
Maryaan soo xidhay, waan soo booday, dabaddaan soo baxayo. Gabdhihii baan u tagay, mise waa gabdho reer qudhacoo gabadhan umay dhalan marka magaaladan, magaalo kale u dhalatay. Intay magaaladoodii ka soo kaxeeyeen sidii berigii anigaa la ii kaxeeye lagu yiri shaqaalaa noqonaysaa.
Haye. Mm.
Bay gabadhii gabadhaas gabdha soo kaxeeyeen ku yirahdeen kaale magaaladan ka shaqayso. Dabadeedna gabdhihii intaanay gabadhii shaqo u helin bay gabdhihii isku boodeen, way islaayeen.
Mhm.
Dabadeedna gabdhihii saddex bay ahaayeen, gabadhii bay isugu tageen. Way dileen, way xagteen, timaha way ka badh bay ka jareen, diric way ka kala jeexeen, deriskan barya ku qabtay, gabadha xoog bay u jir dileen.
Haye. Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Wiilkii reer Qansax baa igu kacayoo shiid baan qaaday oo naagii baan dhinaca kala galay.
Haye.
Sankunaaya annaga reer Qansaxa bad reer Qudhac nala soo dhigan karaan. Wallaahi bilaahi reer Qudhac iyo reer Qansax loo kala baxaya. Gabadhi baan ku yiri habar yar, anay habar yar kuwa ku garab taagan gura dhagaxa.
Haye. Qof qof.
Gabdhihii baan sheegay reer Qansaxnimo baa dhiigga igu kicisay.
Haye.
Aniga gabadhii gabdhihii intaan ruufka saa u qabanay oon kaga qaadnay oon albaabkii qaadnaan ku jabinay maadaama jiinka deganaayeen.
Mm.
Waan la soo baxnay oo bannaanka intaan saa u qabanay baanu saa dhinac dhulka ugu garaacnay dhacdhac.
Adkaatay. Haye.
Askar baana loo dalbayo. Ilmaha labadeydii ilmaha yaryar aan garanay gurigii bay jiifaan oo hurdaan.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilmihii may dhinteen dalab.
Anna dagaal baan ku jiraa. Ninkaygina shaqadii buu jiraa.
Ilmaha yar waa imse jir?
Midna waa 4 jir, midna 2 sano iyo bar buu jiraa.
Inaa lilaahi wa inaa ilmihii wax ku dhaceen marka. Waa gartay.
Cabdilqaadir, inta askartiisa ayay la boodaa jeelka laygu tuuray. Aniga gabadhaydii reer Qansax iyo saddexdii reer Qudhac wax iyagiiba jeelka la isku kaaya geeyey.
Ilmihiina keligood guriga ku soo xidha.
Gabdhihiina carruurtiina keligood, labadii wiil keligood bay guriga ku qaflan yihiin. Ma ku soo handaraabay xataa ma qafil ma haleelin. Yaa tahay? Ninkaygii magaciisii baan sheegtay, waan qortay, nambarkiisi baa la qaraacay. Waxaan ku yidhi gabadh reer Qansaxa oon habaryar u ahay oon lafihii hore isku nahay, hadda gabadh maba aqaana, weligay ma arag. Aan lafihii hore isku nahay oon laf iyo jiidh iyo cad isku nahay oo habaryartay rumi dhashay baa naaga reer Qudhac isugu tageen. Haye, dabadeedna dee waa lay xidhay. Xaf iyo bala buu soo yidhi maadaama askari ahaa jeelkii buu iga soo saaray oo carruurteenna meeday dee gurigii bay ku handaraabnaayeen. Naagihii jaarka ii yeedhay ma garanay baa carruurteydii u tegey, way soo kiciyeen, gurigeygina way soo qafleen.
Hmm.
Waa soo noqonay, gurigii baan nimidnay, ninkaygii bay soo damiintay maadaama askari ahaa. Gabadhiina maadaama dee reer gabdhihii ay la joogtay islaayeen waan soo kaxaystay.
Alxamdulilah haddaan ciyaalka wax ku dhicin horta. Haye.
Hal jiingad baan deganahay garo.
Mhm.
Gabadhii baan gurigii keenay.
Haye.
Ninkay gabadhan maxaa isku tihiin? Waa reer Qansax, habaryartay habaryar rumaan ahay.
Hmm.
Haye, ma habaryar baa u tahay? Haa. Waynala joogaysaa? Haa. Haye walaal, mar haddii dee gabadhi inoo timid oo marti inoo joogto, waxaan sameynayaa anigu shaqadaydan iska seexanayaa, gabadha ha kula seexato.
Inaa lilah. Ninkaagii waa gurigaa ka cararayba.
Haa, waxaan ku waa gabadh reer Qansaxayd. Meesha reer Qansax baa yaalla, ma oday iyo waxaasaa yaalla. Oday weligiiba wuu joogay.
Ilaah baa ku leeyahay gabadhaas ma saxsan tahay mise way khaldan tahay?
Dabadeedna
Bal soo qora.
Odaygeedu xataa hal jiingad bay seexdaan. Gabadh kale maadaamay keentay banaanku seexdayba magaaladiisu gala. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, aroortii baan kur, walaalo, maxaa ku qorshaysan? Waxay tiri, walaalo, markii hore baan magaalada waxaan u imiday familiga family riska masaakiina weeye. Tigirkaygii hore hooyadii baan dahabkii ka soo xaday, waan ku soo tegey. Ma noqon karo, tigir labaad ma haysto. Haddaan noqdo meeshii hooyaday deganayd wax fiican oon ka shaqeeyaa ma jiraan. Magaaladan ba maadaama shaqo fiican laygu sheegay baan shaqo ka doondoonanayaa, waan iskala kaa joogayaa, meel looma socdo.
Haya.
Sheekada ninkayga markaasaan ku waryahay, gabadha reer Qansax ee aan habaryarta wahaa waxay tiri waan idinla joogayaa,
Haya.
ma laaban karo.
Haya.
Haa, oo ma habaryarta rumaa dhashay? Haa. Haddaba haddii habaryarta rumi dhashay, walaal, aan guurno, gurigaar aan degno, guri dee inagu filan aan degno, anuu maar haddaana maqnaan karaynin.
Subxaan Allah. Haye.
Waan guurnay, gabadhii darteed baan u guurnay. Xoogaagii yaraa meel noo dhigmi jiray kira labaad baan ku karaysanay, guri laba qol baan degnay.
Haye.
Halkayga labadeeda qol baan degnayn. Gabadha waxaan ku ihi, maadaama aad awalba shaqaale rabtay, gelin soo shaqayso, gelin kalena gurigaaga iska imow.
Haye.
Qol baan gabadhii siinay, shaqo yar bay heshay. Shaqadeedaasi gelin aadi jirtay, hotel yar bay ka shaqayn jirtay, gelinka kalena guriga joogi jirtay.
Haye.
Cabdiqaadir, maalin maalmaha ka mid ah anigu iyo in ninkaygii sidii baan isku jecelnahay.
Haye.
Layliya Qays albaabka hadduu igu yimaado jikada anoo jooga, jikada ilaa uu isii dhunkado qolkiisa magalo kabaha ma bixiyo.
Yaa.
Ilaa uu madaxa iga sii dhunkado uu isoo arko.
Waa askari romantige. Imise aaminsan gabadhaas inay masiibo soo wado? Gabadha ay soo xareysatay inay masiibo soo wado intay aaminsan gacanta soo taaga. Ku soco.
Sidii baan iska ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah telefoonkayga weynaa iga jabay.
Haye.
Diiqlaan kala hadlaa, shaqadiisa lama ogola inuu telefoon ku hadlo, laakiin wuxuu qori karaa, message buu ku hadli karaa. Laba saddex jeer dibadda u baxaa maalintii, iska warrama see tihiin, waan kuu xiisay, iska warrama see tihiin, waan kuu xiisay, mar bay yidhahdaa. Maalin dambe buu yidhi, kaalay, gabadha reer Qansaxa tababarta u tahay telefoonkeeda weyn dee WhatsAppka igu safkarayso, kaa igala soo hadal.
Yaa.
Alla uma kuri, waayahay, waa runtaa, halkaasaan kaa helayaa.
Inaa lilah. Gabadha kale kula joogtaad WhatsAppkeeda ninkaaga rabtaa inaad ka shukaansatid.
Aan ninkayga kala hadlahaa. Maadaama ii xiisay, la'aantay ma joogi karayo shaqada anuu isagoon codkayga maqlin, warkayga hayn maalinta.
Hadda adkaatay. Hadda adkaatay marka. Haye.
Hadday adkaato adkaan dhaaftay, Cabdiqaadirow. Sidii baan bishu markaa waxaa ka hadhay aduma 8 casho ama 9 casho, sagaalka cashaan sugi kari weynaanay ninkaygii.
Haye.
Sagaalka cisho halkaasaan iskala hadlaynay. Bishu markay saa u dhamaatay, anoon ogeynba mushaharkii markuu saa soo qaatay, kadis buu telefoon iisoo iibiyey, wuuba iigu keenayba.
Haye.
Intuu guriga joogo wuu ila kaftamaa.
Haye.
Wuu ila ciyaaraa, hadduu doonano meel iska taagan buu biyo igu saydhaa, kabuu ila dhacaa, daaraddaasaan is eryanaa.
Haye.
Carruurta yaryar TV-ga, qolka gabadha TV-gu yaallaa, TV-ga iskala daawadaan, wax dhib le maaha. Cabdiqaadirow, 2 bilood kadib gabadhi waxay bilowday inay ninkayga shukaansato.
Yaa.
Inay ninkay WhatsAppka ka shukaansato ninkaygii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Reer Qansax ninkeeda ha uga reebaan. Maasha Allah bis. Haye. Ilaahu ku
Cabdiqaadirow, way isla sheekaysteen. Rag damac iyo dacari kama dhamaatee, isna waa la sheekaysta.
Haye.
Waxay bilowday gabadhi inay tiraahdo, ma cuni karayo badarka keligay ee aan idinla cuno, idinla qaday, iskugu keen rida, iskugu keen rida.
Yaa. Cuntada keligee ma cuni karee, badarka isugu keen rida.
Ninkayga aniga jikada ku qadan jiray.
Haye.
Qadada inteedaan u ridnaa, waan siinaa. Intuu maqan yahay baan carruurta, labada carruura sii qadaysiiyaa, sharaabkoodaan siiyaa, qolkoodaan geeyaa.
Haye.
Aniga isaguna bariiska digsiga haddaan doono digsigaan ku wada cunnaa, haddaan doono meel baan ku wada ridnaa, jikadaan isla cunnaa, halkaygaasaan ku cunnaa. Ayadana waa u ridnaa, qolkeedaan ugu geynaa.
Haye.
Dabeedna waxay tiri maalin dambe, isugu keen rida baa qadada, waan idinla qadaynayaa maanta.
Subxaan Allah. Hablo, ma ka yeeli leydeen in gabadh marti ku ah ku tiraahdo isugu keen guri, adiga odaygaaga inay la qadaynaya? Ma ka yeeli leydeen? Yes or no? Waa ka yeeli laa. Waa oohinta weligii gabadh kale kama yeelan waxaas. Waa qosolka. Ku soco. Warya hablo, waaba hablo wanaagsan.
Cabdiqaadir, waan ka yeelay, waa isku ridanay. Aniga isagoo isku sufur baan ku cabnaa sharaabka, hal sufur baan ku wada shubanaa haddaan doono, waan isku reebnaa. Marmarka qaar gabadha oo joogto hadduu doono afkayga geliyaa lagu.